Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idin lahaantiin, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada aad kaga bogan doontaan ee baaduraali ka noqday intaan ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona Ethiopia Airline oo duulimaada ku timid Boosaaso kadib baaqashadeedii hore. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in la xoojin doono horumarinta teknolojiyadda iyo ereybixinta af Soomaaliga. Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee aqalka sare oo su-aalo weydiiyey madaxda wasaaradda warfaafinta. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in la xoojin doono mashaariicda ka socda deegaanada Galmudug. Wararkaas iyo warar kale ayaad kaga bogan doontaan ee baaduur ali ka noqday intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC, balse qadar adeega bulshada.
Buufinta guryaha gudahooda waxa ay ka hortagtaa in kaneecadu ku noolaato gidaarada guriga, kadibna dadka qaniinto, islamarkaana fidiso cudurka duumada. Nadiifinta deegaanka iyo meelaha biyuhu ay fadhiistaan ee magaalooyinka dhexdooda ah waxa ay yareeyaan tirada kaneecada iyo xasharaadka kale ee cudurrada fidiya. Sidaas darteed, waa in dowladaha hoose iyo bulshadu ay ka wada shaqeeyaan qorsheynta magaalooyinka iyo nadaafadooda.
Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiine. Qaar ka mida qodobada wararka ayaad dhegaysateen, iminkana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsana. Ethiopia Airline ayaa duulimaada ku timid magaalada Boosaaso kadib baaqashadeedii hore. Warbixinta waxaa noo faahfaahinaya Uriya Cabdiqani Boosa.
Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta si nabad ah uga soo degtay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyadoo wadda rakaab islamarkaasna rakaab kale ka qaaday Boosaaso, kadib baaqashadeedii safarkeedii hore ee toddobaadkan oo aan si rasmi ah loo faahfaahin. Ethiopian Airlines waa shirkad diyaaradeed oo caalami ah oo safaro joogto ah ka sameysa garoomada Boosaaso iyo Garowe ee deegaanada Puntland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay maareeyey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo xubno ka socday Ethiopian Airlines oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax dhibaato aysan jirin oo garoonku uu shaqaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 17-kii bisha Sebtembar, waxaa noo yimid flightkeeni normalka Ethiopian Airline, kaasoo ka soo kicitamay magaalada Addis Ababa, soo maray Garoowe, ugu dambeyntiina yimid Boosaaso, oo routekiisu uu ahaa kasii aadayo magaalada Addis Ababa. Bulshada waxaan u sheegaynaa inuu aeroboortku shaqaynayo magaalada Boosaaso ku nool, uuna yahay functional, aanan soo dhaweynaynana.
Waxaan joognaa airportka Boosaaso. Waxaan u joognaa flightka Ethiopian Airline oo routekiisu ahaa Addis Ababa, Garowe, Boosaaso, Boosaaso, Addis Ababa, inuu si toosa u shaqeynayo, airportkana ayna wax dhibaata aysan ka jirin, flightkiisi berina uu caadi loo operate garaynayo, wixii intaa ka dambeeyana schedulekeeda ee diyaaradda ku shaqeynayso. Waxaan u sheegaynaa bulshada ku xiran in aanay wax schedule change aysan jirin, qof walbana flightkiisii iyo xilliga uu ku qornaa uu si nabadgelyaha uu ku raaci doono, airportkuna uu functioning uu yahay oo uu shaqeynayo. Marka dhammaan dadka intaasaan la wadaagaynaa.
Waxaa noo timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka soo fadhiisatay, sidii maareeyuhu u sheegay, Addis Ababa, Garowe, Boosaaso, Addis Ababa, taasoo ku timid flightkeeda caadiga ahaa, sidii caadiga ahaydna garoonka ugu shaqeynayo. Wax dhibaato iyo kaakula ama amni darro ah oo ka jiraan aanay jirin. Dadweynaha iyo bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka daafiisa ku noolba waxaan u sheegaynaa in aeroboortka Boosaaso sidiisii normalka ahayd oo caadiga ahayd ugu shaqeynayo, wax dhibaatayna aanan ka jirin. Waana mahadsantihiin.
From Bosaso that we are working as the area manager as the TSM, we found that there is safe and sound, clear airspace and services at Bosaso.
Duulimaadyada Boosaaso ayaa si caadi ah u socda, inkastoo dhowaan ay soo baxday digniin ka timid hay-adda BSF ay ku eedeysay mas-uuliyiinta garoonku inay u diideen isticmaalka garoonka, taas beddelkeedana ay qaadi doonaan tallaabo. Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga Wadani ayaa eedeymo u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa noo sii faahfaahinaya warbixintan Warsamo Lacdheere.
Xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo isaga iyo wafdi uu ka tirsan yahay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa halkaasi sheegay inay kulamo kula qaateen dalalka beesha caalamka ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Nairobi. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi wuxuu dhaliilo ugu jeediyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Xogaye Galaal oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlay wuxuu yidhi:
Waxaanu ku sugannahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu halkan ku nimi wafdi ballaadhan oo ka socota xisbiga Waddani. Waxa aanu la ballansanayn oo aanu kulamo la yeelannay dowlado fara badan oo ka mida asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsan yaa kulamadayadaasi ay u dhaceen iyo wadahadalladayadaasi. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashada iyo caawimada ay Somaliland siiyaan. Waxaanu kala hadalnay qaybo kale oo fara badan oo xidhiidhkeenna ah, maadaama xidhiidhkii dowladihii aynu saaxiibka ahayn uu xumaaday oo aynu kala fogaanay dowladahaas intii xukuumadda Muuse Biixi ay xilka haysay ay joogtay, maalinba maalinta ka sii dambaysa lasii kala fogaanayey beeshii caalamka iyo asxaabteennii gaarka ahayd ee aynu wax badan wada qabsanaynay. Waxaanu u sheegnay dowladahaas in aanu Somaliland jiritaankeeda iyo qadiyaddeedu aanay gorgortan gelin siyaasadda xun ee wuxuushnimadu ku jirto ee xasadka iyo xisdiga ah ee maamulka Xamar ka jiraa ay wadeen ee maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraysa ee jaarnimo iyo waxba aan xeerinaynin, iyagoo og Somaliland inay galbatay, inaynu kala boqoolay, abidna aynaan isku noqonaynin. Waxa ay lugta inoo haystaana ay xaasidnimo iyo xisdi tahay, in Somaliland aanay waxba u noqonaynin. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday xisbiga Waddani doortaan, maamulkaa waanu iska celinaynaa, waananu ka adkaanaynaa. Waxaan kale oo runtii xukuumadda, weliba wasiirada Madaxweyne Muuse Biixi u shaqeeya, aanu u sheegaynaa, uga digaynaa hadallada aan meesha qaban. Waxaa shacabweynuhu xasuusan karaa in Madaxweyne Muuse markuu Balligubadle tegey uu yidhi axsaabta qaranka iyo baarlamaanka iyo xisbi xaakimku waxa ay ka midaysan yihiin difaaca qaranka oo meel uga soo wada jeedaan. 2 cisho kadib wasiiradiisiibaa hadlaya oo hadalkaa beenaynaya. Annagu ujeeddadaa garan weynay. Ma madaxweynahan hadalkiisu uu yahay waxba kama jiraan uu wasiiradiisa la yahay? Ma ixtiraamkii madaxweynenimo iyaa lumay muddadii ugu dambaysay, maadaama doorashadii iyo muddo xileedkii 2 bilood ka hadhay? Garan maayo, laakiin waa wax curfiga siyaasadda ka baxsan in wasiir hadal madaxweynihiisii yidhi uu beeneeyey. Annagu madaxweynaha isku si wax uma aragno, laakiin maalintaa uu yidhi axsaabta qaranka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu difaaca qaranka way ka midaysan tahay, hadalkaa maan diidin. Miduun baanu ku kala duwannahayoo waxaanu u aragnaa difaaca qaranka inaanu ahayn afka baarkii ee uu isagu dayacay, xukuumaddiisu dayacday, arrinkiisu inuu yahay dayaca qaranka. Annagaa difaaca qaranka u joognaa, annagaa magaalada Nairobi u nimi, annagaa beesha caalamka la hadlayna oo shaqadii xukuumaddu qaban lahayd qabanayna. Beesha caalamka markaanu la hadalnay, Waxa si wanaagsan baanu isu fahanay, isaga fahanay mawduucii aanu wadanay, in gardarro ay maamulka Xamar ka jiraa uu wado oo siyaasad aad u liidata oo xisdi iyo xaasidnimo ku jirto inay maanta wadaan, aan waxba u taraynin xukuumadda iyada ah, iyaanu u gudbinay. Wixii aanu isku nidhi dee ma habboona inaan halkan ka wada sheego, laakiin annaga mowqifka iyagu waxa weeyaan maamulkaasi hadduu waxa uu wada dayn waayo maamulkaa Xamar ka jira, sida kuwan maanta jooga hamran mayno, waanu iska celinaynaa, waananu ka adkaanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in la xoojin doono horumarinta teknolojiyadda iyo weliba ereybixinta af Soomaaliga, kadib munaasabadda uu kaga hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ilmaabtinahay baan fahm bay hooyadii isfahmi waayeeno oo tiri, "I have a wiggly teeth." Wigglygiiba xataa anigu Ingiriisida aan aada u fahmi waayey. Show iligaa iliqliqanaya bay leedahay. Annagana Ingiriisida iyadu xilligii ilku ay liqliqanayeen ma ay fadhiyin. Marka waxaan doortay waxa la yidhaahdo language shift and maintenance. Maxaa ku khasba immigrant groupska in ay luqadooda ama haystaan oo ay kaydsadaan oo ay dhitaystaan ama inay kaba guuraan? Cilmi baadhistaasa waxay ila gashay xilliga afka Soomaaliga la qorayay. Marka dadka Soomaalida baan eegay iyo luqadooda say ku yihiin. Carruurtiiba marka waxay bilowday, "I have a cold," buu ka odhanaya, waxaan haystaa hargab baan haystaa buu ka odhanaya, duray baan haystaa. Yacni hargab baa igu dhacay ma aha, waan qufacaya ma aha, waan haystaa buu ku leeyahay. Waxaan markaa u kuurgalay nimanka la yidhaahda Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangaaliyiintu dalka Ingiriiska aad bay ugu badan yihiin. Dee sidii ninkii haddaba dalka haystay maalin dhaweeda laga qaaday, saddex generation isagoo ku dhashay ayaa marka Ingiriisiga cad ee booliisku u yimaado dhawaaqiisu xataa bedelanaya, wuxuu u bedelanayaa ta Hindiga Hindiya jooga oo ku hadla markuu Ingiriisiga ku hadlaya. Cilmi baadhis marka waxay sheegtay wuxuu xataa dhawaaqiisa u ilaashanayaa inuu xoojiyo kala duwanaanshiyaha ay kala duwan yihiin, isagoo Ingiriisa laakiin asalkiisu Hindi yahay, iyo ninka cad ee isna ka soo jeeda Anglo-Saxon culture. Marka differentiation, inaad xoojiso kala duwanaanshiyihi bay yidhaahdeen, waa hab lagu ilaaliyo luqadaha. Maxaan markaa qurba joogta uga soo bilaabay? Qurba joogta hadda saamayn weyn weyn bay waxay ku leeyihiin dhaqankii Soomaaliyeed. Luqadaha dibadda ka imanayaana xilligii la filtergarayn jiray inta la dhaafay baa tuulo ku taalla, maxaa la yidhaahdaa, Dhoobley dusheeda baa waxaa ku qoran "Hebel spare parts". Hebelkii xataa waxaa laga yaabaa inuu naanays yahay. Tuulo miyiga ku taallaba waxaa lagu qorayaa, maxaa la yidhaahdaa, farmasiga hebel, fuel station baa ku qoran. Ma suurtagal baa tuulo Soomaaliya ku taalla in af Ingiriis lagu qoro? Doorkii dowladnimo iyo kii aqoon-yahanka halkaa ka baxay. Dee Carabiduna iyana farayar inaguma hayso. Qaar badan baa dadku waxay ku odhanayaan waa luqaddii mataqaanaaye diinteenna, waa luqadda officialka ah. In aad af Carabiga taqaano oo qof muslimo tahay automatically noqon mayso inaad af Soomaaliga iska tuurto. Af Soomaaliga, af Carabiga waa afka ugu mudan ee diinteenna lagu soo rogay, laakiin afafkan kaloo dhan ba Ilaahay baa abuuray oo dadkiisa u abuuray. Waxaa afafee jira ee Indonesiyaanka muslimku ku hadlayo ee ninka Urdugu ku hadlayaba Ilaahay baa garansiiyey ee aqoon ay dadkani la yimaadeen maaha. Afka Soomaaligii taariikhda uu soo maray mar dhow baynu ka dhagaysan doonaa raggii u soo joogay ee wax ka soo qoray. Mar dhoweed waxaanu halkan eegaynaa aniga iyo Cabdulaahi Bidhaano, isagu raggii kacaankii nagala jooga, 1972-dii document ay soo saartay guddigii afka Soomaaligu oo la yidhaahdo documentka erey bixinta afka Soomaaliga ee howlaha wasaaradaha.
Wasaaraddii beeraha, kelmadaha wasaaradda beeraha ka buuxa xabadba ka garan maayo anigu. Show nin beerba weligii ag fadhiistay maan ahayn. Marka la qodayo, marka la jarayo, dhaqan gaaray ka turjumaysaa, luqad durugsan weeye. Marka tii xanaanadii xoolaha anigoon gaadhin baan ka soo kacay meesha, malaa taasaan xoogay ka garan lahaa. Waxaa halkan uu macallimu ka qiray raggii maalinkaa joogay erey markay bixinayaan sida ay isugu jaangoynayeen. Way nooga warrami doonaane, marmarka qaar waxaa la raadin jiray erey ereyga u dhigma. Dee hadda markii ay Carab iyo Cajabe inoo tima inay yidhaahdeen qoraxda waxaa kalaa loo yaqaanaa, wax kale umaynaan qaadan. Qorax, cadceed, libdha, halkaa qoraxda aad baynu uga dhaqnayn. Marka qoraxdii magaca loo raadiyey lama odhan, kursigiisa waa qaadanay. Laakiin kelmado baa jira laysku rakibay. Anigu kelmadda aan aad ugu bogo waxaa ka mid ah kelmadda la yidhaahdo shaybaadh. Shayna waa wax gaar u joogi jiray, baadhisna waxay ahayd kelmad gaar u taagan. Inta laysku xidhay ayaa magac laga dhigay shaybaadh. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, qoryaha lidka dheer leh, heerkul, waa laba shay oo aan markii hore isqaadin jirin, laakiin cilmigaa wuxuu sababaynayaa in wixii laysku xidhxidho. Beri dhoweed waxaa nimankan bunuugta iyo ka maqlaa ganacsiga mise cashuuraha ganacsiga danabaysan miyaa la yidhi? Ma digital economy ba ya maaliyadda danabaysan? Kelmado aan dooda ka qabaa waa jiraan qaarkood, laakiin raggii fursadda u helay xilligii kacaanka waxbartay, khaasatan sida uu sheegayay macallimu sayniskoo kale marka la qiimeynayo, Ciise Siyaad miyuu ahaa professorkii weynaa iyo Ciise Maxamed Siyaad iyo raggaasi markay meeshaa fadhiyeen ee la jaangoynayay kelmadda, waxaan u malaynayaa dadaalkii markaa raggaasi ay sameeyeen dadaal leeg baa maanta laynaga rabaa, waayo isbeddelka teknolojiyadda ku socda iyo adduunku halkuu u socdo meel dhowba maaha. Si aynu ama waa inaynu wada guurno oo af Ingiriisi ku hadalno, ama waa inaynu la soo hadhno dhaqankeenna. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado waxa la yidhaahdo luqaddu waa weelka dhaqanka lagu kaydiyo ama lagu shubo. Waxay qolyaha Faranjiyiintu yidhaahdaan "Language is the reservoir of culture." Qof bilaa luqadihi macnaheedu waa qof bilaa dhaqana. Waxaa kaloo culammada ku takhasustay luqaduhu waxa la yidhahda baa jira theories of language acquisition. Sidee baa luqadaha loo barta? Ragga Noam Chomsky ay ka mid yihiin ee soo saaray waxaan la yidhaahdo the cognitive theory of language acquisition. Waxaa la leeyahay ilmaha labada luqadood yaqaana ama inta aanu Ingiriisi baran af kaloo hooyo leh wuu ka fahmad badan yahay ilmaha kale. Saasaa saynisku ina faraya. Macnaheedu maaha marka carruurtii intaad af Soomaaliga dib uga dhigtaan inaad tirahdaan bal Ingiriisiga beryahan wax lagu quutaayo iyada baro. Qofka af hooyo leh afafka kalena wuu ka baran og yahay, wuuna ka fahmad badan yahay qofka hal luqad yaqaana. Raggii hore shaqadoodii way qabsadeen. Ragga hadda jooga hal hal abuur waa ii muuqda oo aan rabo professorka iyo ragga inaan la wadaago fursada inaga badi xagga teknolojiyaddu la yiri computerka u horreeyo dalka la yimi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka joogta, anigu kuwa Xamar jooga aan aad u arkay, heerkooda aqoomeed ee xagga teknolojiyaddu aad buu u sarreeya. Jaamacadaha Soomaaliya ragga iyo hablaha ka soo baxay aqoontooda haddii aanay ka sarrayn way u dhigantaa kuwa Hindiya iyo Maleeshiya ka soo baxa. Waxaad arkaysaa wiil yaroo Soomaaliya oo kule application baan develop gareeyey, lacagahan kala transfer gareeya, waxaasaan ku qabtaa. Waxaan rabaa inaan faro dhallinyarada dadaalka aad teknolojiyadda ku fidinaysaan ee ku fahmaysaan Luqadana ha la saaro. Halkan markaad soo istaagtaan, haddii aadna tiraahdaan anigoo taraygaraynaya oo markaa mataqaanaa actual garaynaya, waxaa haddaad akhrido dee lagu fahmi maayo, customerskaaga ku fahmi maayaano, ninka Kenyaatiga kaa raacayaan haddaad Ingiriis un la soo taagnaato ama Hindiga dhadhaada guraya. Laakiin markaad tidhaahdo wax danabaysan baan idin haya, islaanta Soomaaliyeed danabka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in la xoojin doono mashaariicda ka socda gudaha deegaanada Galmudug.
Runtii maanta waxay noo tahay fursad weyn iyo sharaf ay noo tahay inaan soo booqanno, soo kormeerno mashruucan aad iyo aadka u qiimaha badan, baaxadda weyn leh. Aan dhihi karno maanta waa mashruuc Galmudug u ah fursad gaar ah oo ay Soomaaliya uga duwan tahay. Gaar ahaan waxaan ku bogaadinaynaa dadka reer Galmudug si guud iyo si gaara inuu gobolkan iyo magaalada Gaalkacyo ay nasiib u heshay mashruuca dhowr iyo tobanka qaybood ka kooban ee lagu tababarayo dad aad iyo aad u ballaaran oo baran doona xirfado ay ku shaqaystaan ama bulshada ugu adeegaan ama ay dalka ku anfacaan. Sida la xusay, waa mashruuc aan dalka ka hirgelin 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, maantana ay nasiib yeelatay reer Galmudug, gaar ahaan ay nasiib usii yeesheen in laga dhiso magaalada Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo waxaan leenahay waa hambalyo iyo bogaadin, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii in la yidhaahdo intaa ku dhowaad 20 qaybood oo xirfado kala duwan leh oo qaar yahay xataa degayaan ardada la dejinayo oo ay jiif ku leeyihiin oo xafiisyo intaas ka kooban. Waa fursad weyn oo reer Galmudug ay heleen oo ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Waan rajeynayno dhalinyarada iyo dadka u diyaarsan inay helaan xirfado gooniyah oo kala duwan intaas inay qeybahaas kala duwan ka faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxay noo tahay mar kale annagu markii aan helnay mashruucan oo sidii la sheegay la yidhi waxaa ugu dambeysay xero Jarmal meeshii loo yaqaanay waddanka laga sameeyey, walow hadda sida lasii ballaariyey oo hadda qaybaha ka faaidaysanaya ama wax lagu barayo ay intii hore kasii ballaaran yihiin oo hore lagu bilaabay xero Jarmal. Waxaan u dooranay halkan magaalada Gaalkacyo inay noqoto xarunteedi. Waxaan rajeynayaa waktigii aan dheerayn soo socda inaan mar kale arki doonno Ilahay idankii iyadoo intaas qaybood uu ka kooban yahay, wax looga baran doono, laga faaidaysan doono, loo fadhiyo, laga soo baxay, wax laga bartay, hadday tahay furniture, hadday tahay gaadiid, hadday tahay koronto, hadday tahay nooc walba in oo bulshadan adeeg lagu adeego, in halkaa maanta ay tahay meeshii lagu baranayay, laga soo baxayay. Waa ka mahad celinaynaa hay'adihii caalamiga ahaa ee naga gacan siiyey, gaar ahaan dowladda Jarmalka.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee aqalka sare ayaa su-aalo weydiiyey madaxda wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan maanta aan halkan shir kula galnay ama shir kula yeelanay ama ugu yeernay barnaamijkeenii caadiga ahaa ee korjoogteynta ama la xisaabtanka wasaaradda warfaafinta oo hogaaminayaan wasiirka wasaaradda, lana socdeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan, ayaa guddiga adeega bulshada halkaan maanta shir kula yeelanay anagoo ah. Runtiina doodda waa dood wax ogaal ah iyo yani la xisaabtan bay ahayd iyo howlaha shaqada xog in xog aal loo noqdo. Runtiina waa aad iyo aad su-aalo badan oo yani guddiga uu weydiiyey oo ku wajahaan habka yani shaqada iyo waxyaabaha qaarkood oo badan oo maxay to su-aalahaas ku wajahnaana, yani runtii waa si wanaagsan ayay runtii uga jawaabeen oo ay macluumaad badan ayna siiyeen, qaarkoodna weliba muhiim ahaa, sida midda shaqaalaha iyo muxuu ahayto xagga budgetka iyo xagga yani shaqaalaha tirada badan leh ee jooga ee habeeni maalin meesha halkaas jooga oo aanan ka bixin, iyo weliba sida xaaladooda ay tahay weliba xagga dhaqaalaha. Saas oo kale barnaamijyadii waxay xog fiican naga siiyeen arrimaha tiyaatarka oo Su-aashana ay ahayd yani howlihii ku wajahnaa oo hanuuninta iyo ku wajahnaa wacyigelinta, way ka jawaabeen. Saas oo kale su-aalo badan oo yani ku wajahnaa yani arrimaha yani wasaaradda ay u hayso, howlaha ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, sida xataa wacyigelinta iyo muxuu ahayto barnaamijkan qof iyo codka ah oo hadda la oo muxuu ahayto la sugaayo oo 50 sano waddanka laga qaban, yacni siday wacyigelinta iyo wargelinta ay u wadaan iyo waxyaabo la mid oo saas oo kale ah ayaa su-aalaha ka mid ahaa. Runtiina waa yani aad iyo aad aan usoo dhoweynay jawaabihii ay ka bixiyeen oo shaqooyinkaas oo dhan ku wajahnaa. Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaashaba oo kulligoodba jawaabaha ay yani ka bixiyeen, waana waxayna ka mid tahay dabcan xogaanshaha yani hay-adaha dowladda ay u hayaan bulshada iyo habsamo socodka ay yani ay ku sugan yihiin in la ogaado oo la xisaabtanka guddiga yani adeega bulshada ee aqalka sare uga aadan yani wasaaradda ayayna ahayd. Runtiina aadaan usoo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlaha ay bulshada u hayaan halkoodii inay kasii wadaan, siina kordhiyaan, wixii baahidooda ahna dabcan in insha Allahu tacaala la buuxin doono si ay u buuxiyaan howlaha qaranka uu ka sugayo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad waxaan kaloo usoo dhaweynaya guddigeena xubnihii ka socday oo guddiga adeega bulshada oo su'aalo aad su-aalaha xoogooda weydiinayay muddadaas 2da saacadood ahayd oo aan yani kulanka aan lahayn.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxay ka qayb galeen aas loo sameeyey Allah naxariiste guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuun Axmed Maxamed Ceelaabe Bookh oo ku magac dheeraa Isha Boorama, waxaana uu ahaa guddoomiye xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Waxaa maanta aaskiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani uu hogaaminayo murashaxa xisbigu, xubno ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, haldoor tiro badan iyo bulsho aada u tiro badan oo kasoo qayb galay janaasada marxuumka. Allaha u naxariistay aas qaran ayaa loogu sameeyey xabaalaha bari ee magaalada Gabiley. Qolaal qof oo shacbiga reer Gabiley ah ayaa iskugu soo baxay, islamarkaasina kasoo qayb galay janaasada. Dadkii tacsida diraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ilaahay isaga wuxuu qaadaya iyo wuxuu bixinayaaba leh. Axmed Maxamed Booq 30 sannaanu saaxiib ahayn annagu, geeridiisu way iga duwan tahay. Kolkaa Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, innagana samiriyey baan dhammaanteenba oo inaga wada siiyo. Maanta ducuunbaa maanta inala gadaa. Axmed wuxuu ahaa nin aad fariid waa inta yani bimacna alkalima ereyga fariid nin ku sifaysan buu ahaa, oo hal adag oo aan leexleexadka aqoon, oo hadduu eebba idamkeeda leeyahay colaad iyo nabad kolba tuu ku hayo aan la leexleexan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa magaalada Gabiley laftigeeda halkiisiina inu gala inuu Ilaahay u soo saaro, ay maanta aad ugu baahan tahay, weliba waynuu ducaynaynaa.
Waxa uu ahaa maanta guddoomiyihii xisbiga Wadaniya Gabiley. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dhalinyaro firfircoon oo in badan runtii dhalinyarnimada siyaasadda ku galay. Waxaan leenahay dhalinyartii, gaar ahaan isboortiga iyo ardaydii iyo asxaabtii iyo eheladii uu ka baxay Axmed Keysi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaantiinna samiriyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo.
Jicuun maanta waxaan joognaa aaskii saaxiibkeen Axmed Maxamed Booqa Ceelaabe oo ahaa nin aad iyo aad aanu saaxiibo ahayn. Wallaahi murugada iga muuqato darkastaan hadal badan maayo. Waxaan leeyahay walaalkay waxau ahaa nimankii haladayga lahaa ee gobolkan soo maray. Ilaahay jannada ka waraabiyo, idinkuna uu soo duceeyo.
Waxaynu aaskiisii joognaa Axmed Maxamed Bookh Axmed Keyse oo runtii maanta ay noqonayso tiir dhexaad ee ka baxay dhallinyarada gobolka iyo xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaa ee uu matelayeyba. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan dhammaanteenba haynaga siiyo. Axmed nin aanu in badan isku soo ag horray sidaa la sheegay buu ahaa, nin dhallinyarta ku soo ururta buu ahaa, nin meel uu fadhiyo oo uu isagu joogaba waxay ahaa lagu soo ururo oo dadka u naxariis badan buu runtii ahaa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Fa bimaa raxmati min rabbika linta lahum." Waxaad ugu dhibirsan tahay ama aad dadka ugu jilicsan tahay naxariis Ilaahay kuu geliyo ummadaada. "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfadow min xawlik." Haddaad tahay mid qalbi adag oo qalbigiisu bilaa naxariis yahayna kugumay soo urureen, agtaada way ka yaaci lahaayeen. Dadka lagu soo urura buu runtii Axmed ahaa. Maanta Axmed waa meyit, ducuu inooga baahan yahay.
Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka soo qayb galay. Waxay tilmaamaysaa qof waliba inta uu kuu jiray tilmaamaysaa. Ninka aaskaaga iyo maalintay geerida noocan oo kale ay dhacdo ka soo qayb gala, waxay tilmaamaysaa qof waliba intuu kuu jiro. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay Axmedna naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay nagana samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuumku garyaqaan Axmed Keyse iyo qaranka Somaliland iyo xisbiga Waddani iyo dhammaan asxaabtii iyo eheladii. Axmed annagu waananu soo wada barbaarnay, waananu wada shaqaynay. In Ilaahay akhlaaq siiyey oo af gaaban buu ahaa runtii. Wuxuu ahaa addoon ummadda ka ammaan heshay adinkiisa iyo carabkiisaba.
Waxaan Ilaahay uga baryan Ilaahay u naxariisto, naxariis waasaca ku gallado, dembi dhaaf iyo maqfiraan Ilahay weydiinaynaa. Inana Ilaahay sameeyey imaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, asxaabtiisii, ehelkiisii, bulshaweynta reer Gabiley.
Axmed Keyse oo ahaa garyaqaan oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Anuu gadaalkan dambaan Gabiley aada u joogan, arrimaha xisbiga u joogay. Ninkaasi nin la adagle ayuu ahaa. Maanta waxay nagu waajibaa intayna nool inaynu u ducayno.
Gabiley waxaan tacsi tiraya u dirayaa baaweynta xisbiga Wadani iyo isbedel doonka. Waxaa naga baxay garab, nin adag baa naga baxay. Annaga guddoomiyahayagii buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay na siiyo bedel khayr qaba. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu na siiyo nin adag oo kaloo isagoo mid kalaa.
Lagu soo ducaynaynaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilahi waxaan ka baryayaa eheladiisii iyo qaraabadii iyo gobolka Gabiley iyo xisbigayaga Waddaniba iyo Somaliland bayna Ilaahay samriya iimaan naga siiyo.
Maanta marxuumku Axmed Kayse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shakhsiyaddiisii waa la garanayaa, reer Gabiiley oo dhammi way garanayaan, reer Somalilandna way garanayaan. Geeridiisa Hargeysa sida looga dareemay saakadaa markaannu ka soo baxaynay ilaa annagunbaa ogeyn oo arkaynay. Shakhsi mudan buu ahaa, shakhsi u qalmayey buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhallinyaraduna sidaa la sheegay inay ku daydaan oo ay sifaa wanaagsan kaga daydaan oo ay hal adeegga kaga daydaan oo ay waddaniyadda kaga daydaan ayaan dhallinyaradana u soo jeedinayaa.
Raximahu Allahu raxmatan waasica. Waxaan tacsida la wadaagayaa asxaabta iyo walaalaha qaaliga ah. Axmed Kayse Maxamed Bookh wuxuu ahaa nin qaali ah, nin hal adeeg lu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo dhammaan shacbigii garanayey iyo dhammaanteenba samir iimaan ka siiyo.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley.
Guud ahaan intaasaynan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayey xarunteeda ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Yaasir Cabdiladiifa. Warkan warka xiga, nabadgelyo.